Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Gaas waa salaamay mar koowaad iyo laba saddexaadba. Tada kale, maanta waxaa joognaa meel taariikh dheer, misena Saalaxdiin Ayuubi meeshu keliya mise suldaanka u horreeyey ee dalka Masar iyo dalka Suuriya isku wada qabta. Maasha Allah, ninka waa nin u soo halgamay islaamka, mise in fara badan baa wax walba u soo qabtay. Sase noqotaba in hadal nigu daalin, maalin aan qaari ku dhex orno, maalin aan taariikhooyin soo galno, maalinba arrin cusub soo galayna, sababtoo ah maalinna meel cidla mana fadhiisan. Soo sii noqotaba ila soco, bal hee video la dhamaysto.
جنب ابراهيم باشا.
Kale waa idin soo laabtay. Marka meesha markaas u guda galno waa meel taariikhi ah, mise ay yaalaan hub fara badan iyo taariikhyaal fara badan oo kala duwan. Sababta gudaha waxaa ku jira bahalayaal fara badan, taalooyin, hubo fara badan. Taa kale waxaa intaa kusii dheer taalada ninka faraska saaran waa taaladii Sida Cabdilla Xasan. Marka taaladii Sida Cabdilla Xasan ka wada, laakiin taalada waa nin kaloo isagana Ibraahim la dhaho, Ibraahim Baashaabi Masaarida dhahaan. Waana usoo halgamay dalka Masar, mise waxyaalo fara badan usoo qabtay. Laakiin meeshan aan nimid waa meel taariikh fara badan dalka Masar ku leh, misena xog u taariikh fara badan leh, mise waxyaalo fara badan aad ka baranayso. Waxaa intaa kuusii dheer hubab waxaa yaala meesha kala duwan, sida qori bahalkan aakaha, kaaraha, muxuu ahaa, gaari waxaa jira isagana hub kala saaro, diyaaradaha miiga iyo waxyaalo fara badan oo kala duwan. I think horta maalinta maraa soo arka wax kale iska daa. Aniga ma ahe dad fara badan had wiilasha u aragtaan meesha sawir bise u imaadeen ku gal karaan. Aniga xitaa markaa arkay diyaaradahan iyo waxaas dhahay, maxaa kaa qas adigana, bal saddex sawir, afar sawir ku gal. Balse noqotaba, bal hee, bal ila sii daawo. Inaysaa ninkan meesha waxay kusoo qoreen markuu dhashay iyo markuu dhintay. Had sad u aragtaan saan camera ugu soo dhaweyn doono. Haa, wakaa xilliguu dhintay dheyd, wakaa born, wakaa labadiiba. Ibraahim Baasha baa la dhahaa. Waa saa hornoo sheegay ninkii taalada loo dhisay. Waaw, balse noqoto aan usii guda galno. Sheegay hakayaashii, qoryaashii, miigagii. Haddaba ka haddaan guda galnay, balday waxaan oo hub ah oo wallaahi billah wiilka waa yaaban yahay, wuxuu isleeyahay waxaan ama kugu dhacaa macnaha. Teeka intaa waxaa kaaga sii dheer oo kaaga sii yaabinaysa ninka waa nin meesha shaqeynaya, waxaa kaa sii yaabinaysa dad kale oo meesha jooga, hadda kaarahoo kale mid meeshan waxaa jir la yaaban, mid wuu kan hadda maarata wuu fiirinaya, wuu ka jeestay. Wiilasha sawiraan u gal rabaan kuwa waa caadi. Horta an ahaanta markaan meesha iyadoo waxaas iri hubkan biyaa kuu wareejiyaba, saacan laga bilaabo hubkaa biyaa kuu wareejiyo ku dhaho walaal uu qaado hubkaa. Laakiin hubka haddii xitaa lagu wareejin lahaa idhaaf oo xilligan haddaan qaato ma rabe. Kadib maraa meesha ka nimid, ninkan waa madaxweyne hore dalka Masar. Waxaa inta gudaha kuusii dheer meesha maro miba kamera kaa qaban oo yaabana xasle meeshan si u qurux badan taalooyinka la sameeyay maxay yihiin. Waxaan hadda taalooyinkan waxaa soo jeedaa ee la sameeyey waxaa weeyaan waa boqortooyadii Masar soo martay iyo waxyaalo fara badan. Kadib waa ka nimid, waxaan u soconaa masaajidkaas maarta hasuu zoom garaynaya balkaa u socdaa.
Abidkay aan masaajidka ugu yar arko. Masaajidkan dad fara badan baa jooga, dad kala duwan, ajaanib, waxyaalo fara badan ah. Run ahaantii, maasha Allah, aniga run ahaantii waan la riyaaqay misena bogay qaabka masaajidka loo dhisay iyo qaabku yahay. Run ahaantii, maasha Allah, waa wax lagu farxo. Sow see noqotaba, bal hee farxadaada igula soo koob meeshan mise igula qaado. Kadib waxaan u baxay masaajidka banaankiisa. Markaan banaankiisa iska daawanay, run ahaantii masaajidka quruxdiisa kasoo baxnay baa waxaan anigoo kaamira iska duuduubanay oo gidaara masaajidka suu yahay, qaabka loo dhisay, waxyaalo fara badan, baa waxaan la kulmay xaas mise dad aroos ah oo markaas aroosay. Waaw, markaas dadka arooska bal hambalyadu una hala dhaafin inta alla wax kale ilaa kuma koobi kartide. Weli kaamiramanka arka hor ordaya gabdhaha, gabadha iyo ninkeeda. Kadib markaan sii garab socodsa u fiiriya, waxaan ku idhi hambalyaan ku idhi. Kadib kamerasi loo qabtay wiilkiioo markaa kadib waxay dhaheen waa mahadsan tahay, waa soo dhaafaa ka imid. Kadib banaanka masaajidka saa uu dhisan yahay, maasha Allah.
في مكان دخول هنا؟
Asxaabay, maanta vloggeennii wuxuu kusoo dhamaaday intaa mise kusoo gabagaboobay fideogan. Video ku xigna soo imaan doona. Waxaa leeyahay sidaa iyo nabadgelyo iyo hee nagu soo xees doonaa video ku xig noqon doonaa. Waxaan rajeynaa xaa commentiga waxaa noo soo qortaan aadi doona dabcan hew soo sii noqotaba. Bal hee waa noo video ku xiga. Marse asalaamu calaykum.